Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak dhammaan khiyaarta ku taxaan warbaahinta Dhanaan Media. Maanta waa maalin kale iyo welibana waraysi kale oo aanu idin hayno. Dabcan dadka activeka ee ku taxan Dhanaan Media codsi ay naga codsadeen inaan soo horjoojino maanta aan horkeenno waraysiga maanta. Ninkaan la yeelayno waxaa weeyaan Cabdi Qaalingate oo dabcan xiriir la lahaa barnaamijyaan hore usoo doynay, barnaamijkii jacaylkii lagala wareegay Cabdikey, ninkii afduubay jacaylkii Cabdikey waa ka Cabdi Qaalingate. Waa nin ka mid ah saxaabtanada oo weliba dabcan waxaan filayaa in mar hore haddaan ka aragteen Dhanaan Media ka aragteen. Cabdikey iyo isagana waxay ka mid yihiin oo ay ahaayeen rag saaxiibo ah oo dabcan dhalinyarada magaalada Gaarisa ka mid ah. Qisadaasay ku bilaabatay. Intiinii hore la socotay ee videodii hore soo fiirsatay, labadii video een Cabdikey iyo gabadhii ka duubnay, aakhir waxay imaaneysaa oon isugu keennay in Cabdikey in gabadhii aan wada hadashiino oon idinku aad markhaati ka ahaateen. Waxaa sidoo kale wehelinaya Qaasim Qasafa oo dabcan programkan qaybtan dambe qayb ka noqonaya, laakiin xogta iyo warbixinta la socday oo mararka qaarna kamerada gadaal ka maamulahayay, maantana safka hore ku jira. Cabdi Qaalingate, ku soo dhow Dhanaan Media. Meeshaad ka cabanaysay Dhanaan Media waan ku keenay, waatan. Marka koowaad waxaan rabaa inaad kusoo dhawaatid Dhanaan Media. Dhalinyarada iyo akhyaarta ku taxan Dhanaan Media ee in badanna soo weydiisay inaan keenno ama soo hor fadhiisatana, waxaan leenahay Cabdi Qaalingate waa ka uu nala joogaa. Cabdi Qaalingate, haye, warkaa soo daa.
Assalaamu calaykum akhyaarta qiimaha qaasha sharafta meel baa joogtay, waan salaamay. Waa aniga oo magacayga Cabdi Qaalin Gate ah. Arrin yar baan maaragtay qabsatay oo lama filaan ah uma malaynaynin. Dhanaan Media waxyaalo fiican mayna ka talinin, waayo Dhanaan Media dad ku xiran iyo dad comment soo bixisaan u arkay wax hagaajiyaa laheedeen, laakiin wax waa haleyseen. Waa haleyseen muxuu ahaa aniga, waayo horta
Aan kaa dhex galo, Cabdi Qaalingate, intaana aad cabashada iyo eedda aada dusha naga saarin, saan ka warqabno adiga Cabdikey iyo gabadhii Cabdikey ay marka hore xiriirka lahaayeen, maxaa idinka dhexeeyey? Oo bal warbixin yaroo kooban horta dadka fahansii. Dad badan waxaa dhici karta maanta kugu taxinajin. Horta bal tacliiq yar ka bixi.
Waa run, dad badan ba hadda arrinta dad badan horta wala socdaan. Yani horta Cabdikey laba nin oo saaxiibaan ahayn. Gabadhana Cabdikey iyo gabadha iskuma aqaanin, laakiin aniga Cabdikey saaxiibaan ahayn. Arrin yar oo lama filaan baana qabsatay.
Sax, see u dhacday arrinta la filaanka?
Arrinta lama Arrinta lama filaanka ii sheegi rabaa.
Warbixinta nooga dhac.
Dhanaan Median inta ila talisiinan rabaa.
Oo ka talina.
Ha, waayo ninkii Cabdikey ahaa waa la taliseen.
Haye, si fiican.
Arrinta waa u hagaajiseen.
Asxaabteena ku filan inay kula taliyaan, commentiyada noogu reebi doonaa wixii talaa. Asxaabay, ninkan waa Cabdi Qaalin Gate, la soo taliya. Bal talada in tala celinta ayagaan ka sugayna.
Iyaga ka sugayna,
Talada adiga aad rabtid in lagala taliyo.
Intaana talaadan loo gelin ukaadii Qasafa, ninkan wuxuu yidhahdeen iyo Cabdikey saaxiib baan ahay. Arrin lama filaana dhacday. Gabadhii uu ninkan shukaansaday, dabcan uu Cabdikey ku eeday inuu kala wareegay, wuxuu yidhi masumana noqonin gabadhu. Dabcan maalinkan waraysi ka qaadana inay wax badan qeexdo way diiday oo waxoogaa ixtiraam iyo xishood baa iska jiray.
Xushmadaas ku leh.
Annaga naftarkanaga ilaa hadda wax badan baan ilaalinaynaa oo anshax iyo ku jiraan nidaamyo ku jiraan. Cabdi Qaalingate, adoon fogaanaynin, dabcan dad fogaatana ma qasbanaysan, waan jarayna hadalkaaga ma soo daynayno. Adii Cabdikey, goorma aad ogaatay inaad gabadhan waa shukaansataan adiga?
Aniga Cabdikey horta maalin baan isla fadhinay. Cabdikey telefoonka gabadha sawirkeeda u saarnaa. Anigana gabadha Cabdikey maxaan ugu sheekeyn jirnay walaaltinimaa naga dhexaysa. Ma malayn ani Cabdikey gabadha xiriir ka dhexeeyaan. Anina gabadha sawirkeeda ii saarnaa. Cabdikey markaan telefoonka isha aan ku xaday ma sii weydiinina, waan kala xishooday. Waa nin saaxiibkaa, intaa gabar ma aragta aan ku murutiin Gaaras gabdho badan way joogaan, alxamdulilah. Intaa gabadha isku jiidatiin waa foolxumo. Gabadhana ninka calaf u noqdo Waa guursanay.
baa guursanaya.
Aniga gabadha hadda magaca waxa ugu qoran my sweetheart.
Sweetheart, haye.
Aniga Cabdikey maalinaha maalin kamid baa magaalo isku imaanay, waan arkay, waan usii jaakiray, kuma mashquulin.
Waa iska dhaaftay.
Ha. Cabdikey oo maxaa arkay maalimaha maalin kamid haddana hadalka iga sii gaabsanay. Cabdikey nin saaxiibkii oo mar Marna nin walaalkii u ahaa. Ma ogeen in aniga aan gabadh isku jiiday ama gabadh aan isku qabsanayno.
Sax. Uma filin.
Aan gelayno uma malaynin hal mar hataa. Cabdikee arrintii anigu igala qarsaday, inigu iisoo bandhigtay.
Adig kuma soo sheegin ba?
Iimuu soo sheegin. Hadduu iisoo sheegi lahaa, wax baan hagaajin lahaa.
Sax, muxuu keenay? Dhanaan Media keenay.
Hadaan median uu keenay. Bulshadu soo dhex dhigay. Asxaabtu soo dhex dhigay. Dadkuu tusay. Arrintii way fashil.
Way fashilantay, banaanka imaateen.
Banaanka imaatay. Ani arrinta ala fursa uma malaynaynin, wax walbana waa kalsooni.
Okay, markaad aragtay Dhanaan Media iyadoo arrintii laga sheegayo, maxaad go'aansatay? Maxaadse samaysay?
Maxaan go'aansaday, maxaana sameeyey? Dhanaan Media 3 beri marka arrinta laga sheegay, maalinta afaraad maxaa arkay? Telefoonka oo block la saaray, busy la saaray, oo maaragtay xaggayga loo soo badanin.
Maxaad tidhahday?
Maxaan kuu sheegay?
Bal Cabdi Qalin Gatay, gabadhii aan ogaa macnaha say kusoo wici jirtay.
Oo haa, iisoo xiriirin.
Sax.
Horta ninkaan saaxiib aan Hal meel xataa habeenaha asla jiifanaa jirtay.
Waan la socdaa, qasab qasab. Alla ilaahu naastir.
Marka ma qofkii aan ogaaba maanta block
Block baa saartay leeyahay.
Gabadhii aan ogeyd oo maaragta aan ku dhahayay mustaqbalan ka dhiganaya, aan ku dhahayay oo waa la aqaan. Hadda Cabdikii ani lama walaalnimo inta isku aqaanaan umaleynaya ama inta is aqaanin baan umaleynaya. Maalinta aan sawirka u saarayayna walaaltinimo inta isku aqaanaan baan umaleynaya. Anina ma aragtay dadka ku mashquula ma ihi.
Si fiican.
Hadda arrinta dhan media magaan ka arkayna lama filaan bay u noqotay, uma malaynaynin.
Okay, maxaad samaysay adiga? Maxaad samaysay? Tallaabada samaysay marka Dhanaan Media maxaad samaysay?
Tallaabada hore aan sameeyey, madaxa xanuunay. Dhanaan mediana kiisaan ku haystaa.
Yaa dhacdacna.
Waa Dhanaan Media wax way hagaajiyeen, ayaga wax hagaajiyeen, laakiin waxay haleeyeen.
Maxaan halaynay? Maxaan samaynay?
Waa halaysan. Laba qof oo xiriir ka dhexeynin baa xiriirkooda toosiyeen, laba qof oo xiriir ka dhexeysaa kala geyseen. Haye.
Qasafa Dhanaan Media gar baa loo haysta. Ninka wuxuu leeyahay block baa saaran buu yidhahday. Bal ma arki doona, bal seen ku ogaan karnaa inuu block saaran yahay? Annagu waxaan idhahnay Dhanaan Media waxaan bal dabcan anagu waan isticmaalnaa, waxaan isticmaalnaa inaan qofka wuxuu sheegayo ilaa xad aan isku dayno inaan ogaano oo aan xaqiijino. Ninkan wuxuu noo sheegay inuu gabadhaas ay block saartay. Gabadha weliba waxaan fiirin doonaa lambarkeed. Aniga gabadha lambarkeed waan hayaa iyo lambarku uu dhihi doona waxaa saartay block baa saartay, waan isku fiirinaya. Haye.
Anina bal gabadha inaas ay u soo celinayaan falkeeda gala. Waa kan gabadha adiga bis baan ama dadka dhan baa tusaa.
Adiga lagu soo Okay, let me see, my friend.
Marka dadka asxaabta.
May hartaan fiiri, let sweetheart, line busy.
Line busy maaha.
Line busy. And sug, waxay si dhimaan another confirmation. Lambarkan aan fiiriyo.
Lambarka.
Sug, waxaa u dambeeya. Okay.
Markaasaan kuu sheegaya waayo. Waa isku lambar.
Good, waa runtaa, waa kaa haynaa.
Asxaabta ma tusaa?
Ma lambarka, may lambarka, may lambarkaas inaad
Lambarka ma sweetheart, magac fiir. Magac sweetheart.
Adiga kulli calaa kulli maanta block baa ku saaran.
Ani block baa isaaran.
Cabdi Key waa u daadisay markii hore.
Cabdikeyna.
Wuxuu helay akhyaar iyo asxaab Dhanaan Media ka socota. Waa lagu daadiyey, waa lagu daadiyey adigana. Hadda waa one by one waad kala joogtaan, maadaama ay gabadha hadda go'aansatay. Annagu weli kama hayna gabadhii mogtay. Anagu waxaa isu kandamaysay gabadhii inay aan iscafiyeen, walaalnimo iyo halkaas wixii xiriir ay samayseen iyo u taalla. Programkan waan iska xidhnay oo labadii qof macnaha wixii ka dhexdooda yaallay ee khilaafa waan xalinay. Adiga gabadha ma khilaaf baan dhex yaallay wax
Maasha Allah, horta dad fiican baa tihiin ninka labadan qof oo xumaatada kula tegay un uma maaragtay bil Ramadaan inkastoo lagu diro bil barakeysan oo uqda nafsiga iyo waxa maaragtay labada qof ay ku heshiis ay kala tageen iyo hadda waxa ka dhexeeya ina garanaynin, laakiin waxa ka dhexeeya xiriirkooda sii bilowda soo ma dhihi karna adag gabadha block saartay xiriirkooda baa sii dhexeeya oo.
Adiga. Haye, haddii xiriir sii xiriirkooda bilowdayna de waa khayr, annagu waan soo dhaweynaynaa.
Waa soo dhaweynaysaa.
Annagu waan soo dhaweynaynaa.
Haye.
Laakiin adiga Cabdi
Aniga tareed gabar horta gabar sirteed lagu dareema adag tahay. Gabadha kun bay shirisaa, hal bay kala baxdaa mustaqbalkeeda wanaagsan. Gabadha sideedaba halka hal qofka habeen u hor ee soo wacdo, habeen u hor aa wacdo, waxaa taho dhan bay ku ogaanay. Hal habeen waxa kuu ogaan weysay, 10 beri kuuma ogaan karto. Gabadhna sirteeda lama sargaaro. Gabadhana aniga siraasha ii sheegin jirtay iyo maaragtay hadalkeena hataa muxuu gaar heer oo guur ee beri isoo doono, arrintoo beri isoo doono aan karsada hilibkii intaan cuno aan rabo waa imaataan hilibkii.
Hadda anaga kala kicinay.
Haa.
Haye.
Dhulka ku daadisan.
Qasafa.
Hilibka saa.
Ninkan Cabdi Qaalin Gate, Cabdi Qaalin Gate waan garanayna, anigu waa saaxiib baan nahay, waa magaalada, waa ku dhalinyar magaalada waan nahay.
Garan balan baa.
Waan iska warqabnaa. Aniga Cabdirashiidaana arrintan ka Dhanaan ahaan ah, Cabdikey maalmuhu noo sheegi doono 2 maalin ka hor yaan horta arrintan ogaaday, laakiin inuu qof jeclaan ogaa.
Markii waraysi koowaad aan ka qaadnay, waraysiga labaad Cabdi Qaalin Gate inuu yahay ninka ka qaadayna waan yaabnay. Annagoo live waraysi camera duubayn ayuu yidhi Cabdi Qaalin Gate ayaa meesha soo galay. Inkastoo ay gabadhu inkastoo tira wax Cabdi Qaalin Gate la yidhahdo meesha kama jiro. Dabcan ninkan wax badan xirinayna qasafa ninkan wuxuu noo haystaa gar iyo xajo. Wuxuu leeyahay Dhanaan Media idinka ayaa isku sasabteen. Labadii qof oo khilaaf dhexdooda yaalay xaliseen. Haddada khilaaf dhexdooda yaalay xaliseenna jacayl baa kasii bilowday oo meesha aniga wuxuu block baa la isaaray. Qalbi ma qaybsamo, qalanjana maxaa la yidhahda? Maxaa la odhan? Qalanjo ma qaybsanto ma jiro, qalanjo ma qaybsanto.
Qalbi ma qaybsan.
Qalbi ma qaybsamo. Adiga haddii gabadhii qof dumar ay tahay oo hal qof ay selection ay dooratay, adigu miyaadan ku qancayna sabirtid?
Ma samri karin gabadha, jacayl baan isla soo marnay. Aniga hilibka waan karsadaan ku leeyahay, anoo cun rabaa dhulku daadiseen. Dhanaan Media intaa la soo arrinta xal iga soo gaartay baan rabaa. Ninka saaxiibkee marna walaalkee Cabdikee ahaa kabihiisa aniga intaan talo kafanteeda u talo saa dhibkeeda leedahay walaal. Dhanaan Media qosol bay naga taagan tahay, saa Dhanaan Media lagu taagan aragtiin.
Ka qasabayad tala laga rabaa.
Horta Cabdi Qaalin Gate, adduunka waxaa la mataqaanaa haddaad guursatin ha garooba.
Naag garoobe.
Ahi kama soo waxaa guursateen ha garooba.
Haye.
Ninkeedii hore magaciisa inay sheegto.
Lagama yaabo.
Maya, waa inay sheegto, waa waajib. Hebel inay dhahdo waa waajib. Horta ninkeeda u horreeyay magaciisa inay sheegto.
Waxay leeyihiin.
Marka hadda maashi horta waan salaamaya hadday na daawanayso.
Sidaas buu ahaaye, maasha Allah, alaabtu ii keeni jiray oo markuu imaanayo.
Ma fiir fiir fiir, aan ilaalin, aan ixtiraamno. Gabdho badan oo garoob baa jira, aan ixtiraamno.
Ha, maasha.
Kusoo qaadan mithaal, usoo qaadan mayno meel loo dhiga. Marka maamaha kale keen qasafa wax kale lagu misaal.
Maamaha kale.
Ha, gabdhaha garoobta xuquuqdooda waa inaan ilaalin. Ha ku maxaad ku turaa? Haye.
Gabdhaha garooba xishmadee, waa run.
Ha.
Tii garoob anaga soo wacday, maasha Allah, soo dhaweeyay.
Maasha Allah.
Hadda telefoon block aniga saaray. Wax kaloo la sameynay ma laha.
Now you have chance. Gabadhaas baaritaan ay ku buuxin jirtay, ku baari jirtay, mogtahay, way ku daba socon jirtay. Ninkaan nin kooma la gashto waa aase.
Sax waa.
Adaa kula seexan jiray, waa xasuustaa habeenkii.
Cabdi Qaalin Gate.
Haye, Cabdi Qaalin.
Gate koombe ku rideen.
Haye.
Haddana waa kaa meeshaan cadlo.
Hadda wuxuu kule block basaar ka aragnaa.
Horta midda kale, Cabdikay, jacaylku kaaga horreeyay.
Jacayl Cabdikey.
Naagna dumarkana qofka jecel saas Saas maa qofka jacaylka badan tuso oo macnaha saaid u jecel, macnaha dhulka isku dhigo ay had iyo jeer raacaan.
Kalsooni ma galo dumarka. Lacag haddaan leeyahay.
Lacag wax maaha.
Lacagta maalin wax ku qabanaysaa, laakiin jacayl kuma gadi karto, qof qalbiga kuma gadayso. Whatsoever you have it.
Faham soo maaha.
Adeeg maanta kusoo gado jacayl ha kusoo gado.
Anigoo lacag leh oo maasha Allah itaalkan leh oo si jidkayga laga farxo, inta maanta i raacda nin maskiina dhibkeeda leedahay, walaal macaan.
Ma fiiri, xadgudub ah. Annaga Cabdikey waa nin dhalinyaro ah, ma ku xadgudbayna, mogtahay?
Wax weyn waa runtaa.
Ah, waxaa hantida leedahay iyo adeeg ku taala taas. Sideedana qofka dumarka ahaa ama qofka biniaadankaaba wax kuma xisho, xoolihii dhaqaale kuma xisho. Ana waxaan aaminsanahay, ana hadda waxaan aaminsanahay muuqaal haddii qiimee la dhaho inaad waraabo.
Foolxumo, foolxumo.
Fool xumo aabeed war qasafa.
Bil barakeysan.
Aan kula horta aan soo gaabsan oo soo ku jirna, mogtahay?
Ha.
Farsamada Ilahay wax laga sheela xun tahay.
Ha, wallahi billahi.
Adiga maanta gabadh, ani haddaan gabadh ahaan lahaa Aniga kuma raacin, wax ku raac ma arko.
Gabadha ahaanad ka baran. Waxaa la kaloo isku maya macaan qasab markaa tihiin oo gabdhaha idinka wareegin.
Cabdi Qaaligate.
Dadka dhan ka soo haro, dadka dhan ka soo haro.
Ha.
Wallahi waan
Wuxuu
Soomaalida badda loo waayay ma oshi.
Wuxuu soo taagan yahayba anoo itaalkaa.
Ala talkale war meesha maxaa.
Maya.
Itaalkaan.
Waxaa kale isku raacaa jirtaa walaal.
Maxaa lagu Ah, bas weli.
Wax kala jira.
Adoo dhanba waxaad u egtahay uwe aad u egtahay.
Waxaa jiinas waxa maya hadda.
Big Bro walaalihiin buu mogtahay, yaaraanka Big Bro waay mogtahay reerkooda.
Ama maasha Allah, Big Bro, laakiin Big Bro quruxdiisa maxaad u helaysaa daa wax helaysa xataa.
Quraxsananiyo, laa ilaaha illa Allah, fiir, maasha Allah.
Aad soo celi, aan soo celino systemkaan soo celino, aan mawduuca kusoo noqono.
Haye.
Annaga ka Dhanaan Media ahaan maanta qaan baad noo haysataa oo waxaa tidhahday idinkii iyo dadka commentiga xataa waa haysataa. Waxaa tidhahday dadka commentiga qoray ee ninka ku dhiirigeliyey ama gabadha ku dhiirigeliyey inay Cabdikey Cabdikey ku ay xagga aado, waxaan idin haysta qaan.
Gabadha tashkiiliyey.
Annaga ka Dhanaan Media waan kaa soo qaanbaxaynaa oo sababtoo ah an adiga waxaan fursad kuu siinay inaad daawadayaasha Dhanaan Media aad la wadaagto fikirkaada. Waxaana kugula talinaynaa, anagu talan ku siinay Cabdikey, talan siinay gabadhan, talan siinay adin, talan ku siinay adin, talan ku siinayna. Aniga ka Dhanaan Media waxaan talan ku siinayna waxay tahay Waxaan isu barbardhigi doonaa talada daawadayaasha iyo tanada.
Waan fiirin taladiin. Committee.
Waan isu barbardhigi doonaa. Taladan ku siinayna waxay la tahay labadaa qof markii noogu wardambeysay wixii intii maalinkii aan waraysi ka qaadanay, I think 4 beri ka hor ama 3 beri ka hor, 5 beri ka hor, adig isbuucii hore, inay is cafiyeen Wixii haw intaa ka dambeeyana ay iyagu dhaxayso oon afaarahooda na gelaynin. Laakiin haddii block lagu saaray, Allahu aclam, inagu ma sheegi karno in ay Cabdikey iyo gabadhii xidhiidh wada dhexeeyey. Allahu aclam, mana sheegi karno gabadhii inay isagana block garaysay, adigana ay block saartay. Ma caddayn karno ilaa hadda mugta caddayn ooma hayno. Anaga Cabdikeyna lama fadhiyo. Haddii Cabdikey yidhaahdo gabadhii anaa ii soo noqotay oo gabadhii dee hawshana meel fiican bay maraysaa, waa sax, waa wax waan ku haynaa. Laakiin maanta annaga wax caddayn ah oo aan ku hayna male inay isaga la wado, adigana ay ku joojisay. Marka waxaan kula talinaynaa, marba gabadha hadday block ku saartay, de ninka ragga ah wadiiqooyin badan buu isticmaalaa. Inaad maskaxdaada iyo dhabarkaaga aad isticmaasho haddii waa haddii aysan Cabdikey ku jirin hawsha. Haddii Cabdikey ku jiro meesha, talaa bixinay, waqtigan ku bixinay, iska samir ku leenahay.
Maya, waxaan ku samra meesha horta ma yeelo horta.
Horta waa inaad
Cabdikey waa nin
Sug, wax yar. Nin markaa xalay u talaa wareysa bixinaya, waxaa nin la yidhaahdo ka mid ah daawadayaasha Dhanaan Media aad ugu taxan, ragga commentiga soo dhiibtay ah, wuxuu naga codsaday inaan uu fikir ku siin doono. Waan wacaya.
Oo ila talinayo.
Waan kula talinayo, waan wacaya. Allahu aclam inuu qaban doono iyo in kale.
Taladiisa ficnaad waan qaadanay.
Asalaamu calaykum, senior. Halo.
Halo, waa daran.
Iyo warseeta?
Fiican buu, ii waran.
Khayr, caafimaadka?
Fiican buu.
Alxamdulilah. Waxaan record garaynaynaa Cabdi Qaalingate.
Aye.
Xalay waxaan isku ogeyn ninka haddaad soo qabataan waa fikrad baan ka dhiibanayaa, iga soo wargeliye. Haddana waan ku record garaynaynaa, adiga codkaaga waa la dhegeysani.
Ma la dhegeysanaya?
Waa la dhegeysanaya codkaaga, haa.
Aye.
Cabdi Qaalingate wuxuu yidhahday gabadhi block ba isaartay maalinka TV ka Dhanaan Media ka hadasheen ee iyadii Cabdikey isku celiseen baa warkeeda igu dambeysay, block ba isaartay.
Aye.
Cabdi Key waan wacan, telefonkiisa wuu xidhan yahay. Inay gabadha isku noqdeen iyo inay wada socdaan, Allahu aclam, ma sheegi karno. Maxaad ninkan tala siinaysaa?
Oo maxaad haysaa, sidee?
Talo maxaad siinaysaa? Any advice aad siinaysaa maxay tahay?
Oo Cabdi Qaalin Gate miya?
Ha.
Ah, Cabdi Qaalin Gate waxaan dhihi lahaa, horte shaqo weyn ay idinka qabateen ninkaas sidii gabarta loogu soo celiyo Cabdikay.
Haye.
Hiilis weyn baad u hiiliseen.
Haye.
Marka maadaama ay ku noqotay ay block saartay, mana la kasayo hadda Cabdikay iid meeshay isla jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa gabarta sida ay rabto inaad loo yeelo oo maarad, maadaama hadda ay block ku saartay, waxay ku tusinaysaa inay ku dhacday.
Aad iyo aad.
Marka adigana asagana waxay isku inay maaragtay asagana tiimkan Dhanaan YouTube kuleyba waxaa xoogga weyn saara waa Dhanaan, dhalinyarada kale asagana in dhinaca kale ka soo maro.
Tiim kala samaysto.
Ah.
Haye.
Never retreat back buu dhahay af Ingiriis.
Sax.
Ah.
Aad iyo aad.
Never die hard, never die hard, wadnaha qalbiga ka joogi.
Sax.
Marka wiilasha kale oo saaxiibaha, magaciis wiil kale oo
Cawki iyo maanta Cawki naga maqan, waxaa la jooga Qasafa.
Awka iyo nimanka ninka kale intuu dhinaca kale maro, dadaal kale asagana ha suubiyo. Waxaa laga yaabaa Cabdikay naftirkiisa inay black la soo saareen.
Ah, mee blacklist waan aragnay, lambarkii block baa saaran, blacklist buu ku jiraa. Annagu haddan haystaa, wuxuu leeyahay Dhanaan Media idinka waxaanu ka dambeyseen oo gar baan idin haystaa iyo xaajo. Marka adu fikradada waxaa tirahday idinku waa runtaa, waxaa tirahday idinka Dhanaan Media idinka Cabdikey u heeliseen. Isagana waxaan leenahay hadda ama asxaab kala raadso, banaanka raad waan leenahay.
Ha.
Aad iyo aad waa mahadsantahay saaxib, aad baan kaa mahad celinaynaa, waanan fikirkaaga waanan dabcan waa la dhegeysan doonaa. Dadka Dhanaan Media ku taxanna fikirkooda waxay nagula wadaagi doonaan qaybta commentiga.
Dharano, horta ninkan hadda wuxuu leeyahay xaafadooda maadaama
Sirtii aan ku sheegay maxaa u sheegay?
Xaafadooda ma aanu leeyahay.
Gabadha xaafadooda.
Iska daa, anaa raadsan.
Mid aan kuu sheego, insha Allah Cabdikey inaan u wacno oo aan ka wareysan Naftirkiisa in macnaa block la
Marka aan isku wada imaano.
In la saaray jaan se loo daadiyey kale.
Ha, in loo daadiyo naftiisa ogaano.
Wuxuu dhahay waa loo daadiyey.
Horta moog.
Haddii haddii loo daadiyey, block la saaray, in gabadha aan u wacno.
Aan wixii ka qaraabay. In
Mar labaad gabadhu waxaa may ka cudur daaratay, waxay tahay gabadhu mar dambe arrintayda afaarahayga social media waxay tirahdaa iga dhamaato markii isku dambeysay.
Ahay. Marka ugu dambeysa waan keeni doonaa.
Sax.
Waa jecelkay ugu hore ugu dambeeyey noqonaya.
Wiilkan inay iscafiyaan haddii macnaha jecelkiisa la qaban doonto.
Isuma hayaan.
Macnaha hadda ninkan waxyar uu cuqdadaysan yahay gabadh maadaama ay ka tagtay oo waddo fiicanna aysan uga tegin, waddo fiicanna aysan uga tegin.
Ninkan ka dambeyseen.
Sax.
Marka inaa ayadana wacno, Cabdikeyna aan weydiino, bal macnaha si gooni inaan u weydiino, aan dhahno bal block miyay ku saareen adna Mise arrintaa ada hawshaada way kusii socotaa? Haddii arrintaas u socoto, Cabdikeen u dhaa ninka gabadhi sideena hore aan usoo laabanay jecelkiina noo dhexe haddii walaalkeen inaan sasabno aan Aan doolsho iyo dhinacaan u gadnay noqon.
Iska soo dhaa. Aad iyo aad. Gabadh waxaa jirta aan meesha ka sheego, commentiga waxaa ku jirta gabadh tidhaahday, "Cabdikey aniga igu soo xidha."
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku xirtin walaalayaal, mar ii cariirinayani.
Gabadha magaceeda sheegi maayo, gabadha commentiga ku jirtaa waxay tiri, "Cabdikey Aniga igu soo xiriiriyo."
Igu soo xariiriya." Quraxna kuma arkin, maasha Allah, gabar fiican waa gabadhaas.
Fiiri, fiiri, attack jooji adiga. Qof personal attack ma rabno anaga.
Aniga waa uqdudeysanahay.
Uqdada ku taala. Cabdikey maalinkan ani waris ka qaadayna wuu ooyey, laakiin wax personal attack muu sameynaynin, soma garan.
Ma attack muu sameynaynin, ninka jacaylka dhinaca xoog yuu saaray, waa saacidayseen, waa caawiseen.
Annagana waxaan kuu caawinaynaa Anaga nafta waxaan kuu caawinaynaa oon tala kugu siinaynaa markaan soo ogaano arrintan.
Inta caawin kartid.
Horta Cabdikey mawcan Cabdikey.
Xagga blogga.
Cabdikeen hadda mawaceno si live aan usoo fadhiisanayna.
Halka kanamiya.
Waa keenaynaa haa.
Ah, bis.
Bas hadda mobilkiisa hadda xer ka horaa.
U xidhnaa.
Baan isugu imaana, ma ogtahay gabadha ma jecesha iyo gabadhan aan jecel, ani asaga kor baan iska fiirsanaya, laakiin arrintu ogyahay, ani arrintan ogyahay. Laba qof oo saaxiib ay tahay gabadh isweydiiyaan waa foolxum, walaal macaan.
Iyo maskuul keenaaba.
Ya walaal macaan, waa laga xisho, ma wax laga xisho, wax kale kala jira.
Hadda muuqaalkan muuqaalka ku xiga Cabdikee keliya balansanayna.
Aye.
Muuqaalka labaad ee soo socda.
Aye, laba balbe.
Laba isku keenaynaa.
Dad badan oo ka mid ah dhalin waxay leeyihiin arrintan waa been, arrintan arrinta xaqiiqda ogow. Dad waxay aaminsan yihiin hadda this is waxay soo qoran waa wrong information, waa false information. Arrintan intaana ka warqabno waa xaqiiq, intaana ka warqabno.
Macnaha qof dad Soomaali waaweyn.
Ha. Waan soomanahay.
Macnaha meelayacni.
Ha, intaan ka warqabno waa xaqiiq. Marka adigu inay arrintan jirto ilaa caddaynta leg waa haysaa.
Soomaalida haddaan aad libaax inta fadhiya ilaa ay soo arkaan ma aaminayaan. Cabdikee gabadh baan soo fariisina, walaalayaalo, maxaa dhahdiin? Gabadhii u noqon reedii 10 sabsa ay dhaha inayn ila jira, my brothers, my sisters, kulligiin ana inta raacdin isku day Cabdi Qaalin ka taas.
Okay, su'aal.
Ninka tuug muu bilaabay xataa wixii hore way ka soo lacag baan leeyahay, waxaa ka dambeysay walaalayaal.
Lacagta sheegaysaa.
Ma arrin serious taa arko, walaalayaalo.
Ninka mogtahay still serious looma malaynay mogtahay
Ma arrin serious taa arka hadda. Ma hadda waa intaan calaacalo Cabdikeen aan arko, intaan mar mitin la galo, hotel geeyo oo maarata aan u dejiyey umay noqon arrinta.
Okay, taa waa adiga raganimadaadi iyo hawshaada nagu ma dhexgelinayno, laakiin anaga ka Dhanaan Media ahaan waxaan
Sida aniga dulqaadamana oo ninka ugu yartan ugu xariirsan aniga saa i yeeshina.
Aad fiiri, ilaa hadda markii maalinkii hore aan kusoo wacaynay.
Block waa aragtay la saaray aniga.
May, taas dhib ma laha, laakiin hadda waxaan sameynaynaa un keliya inaan Cabdi waxaan ku famgaraynaa hal jeer in Cabdikariim Cabdikey oo arrintii wado isku hagaagtay ayaan kala taala. Haddii isku hagaagtay, annagu lugtana ka banaanka.
Ah, macnaha Ha, marka Markaas in aad macnaha niyadda aan u dhisno.
Adi ka dabaalo. Haddii adi ka dabaalo. Niyadda u dhisno, haa.
Macnaha wax walbo kaa tagayo, macnaha khayr bay kaaga tegayaan, marna shar bay Marka inaa niyadaada khayr aad ka dhaadhiciso.
Shar bay kaaga tegayaan, absolutely.
San umaleynaa kaarta iga tagto, ma umaleynaa, san umaleynaa kaarta iga tagto gabadhiisa Cabdikee lagu soo xariiriyo aniga boskay wiilka Cabdi Qaale ka dalaa labigiisa ila soo darbay dhaad farxadeeda aan lahayn.
Adi garka.
Marka hadda ninkaan kan give up uu sameeyey, ninkaan give up uu sameeyey, give up uu sameeyey, ala give up wuxuu lahaa gabadha haddaa dhehaysa bal nambarkayga baadhiisa weydiisato. Taas macnaha waxay kutusaysaa ninkaan awal horeba jecelkiisa inuusan meel jirin.
Jecelkay full buu my brother.
Marka hadda
Habeenkii anaa ila seexan jirto waa ugu mirisin jirin.
Ma fiiri, wixii horta tagay, wixii hore mugta waa that story mugta. Ma fiiri, wixii private story hore ahaa mugta ma sheegayno. Gabadha annaga gabadha sharta ma dhaca marno.
Waa runta.
Waxaa ugu muhiimsan barnaamijku nagu dheeraado nagu dheeraana soom baa lagu joogo, dadku waxba ma sii daawan karaan. Cabdi Qaalingate horta, Cabdi Qaalingate waa kan dad badan baa na weydiiyey. Waxaan u malaynayaa mar mise labo Dhanaan uu ka soo muuqday maalinkii waa yaan Big Bro wiil yaraankoodii, waa siduu isagu sheegtay. Anigu Big Bro weli maanaan miicin, Allahu aclam.
Bro way leedahay nin keli ka soo caasi u noqday.
Ma fiiri, waad soomanta, dhegeyso, sooma ku jirto.
Soo wacay hadda xasan u leeyahay.
Aad fiiri, dhegeysa, wax ka bax adu dad dagaal dadka laga celcelinaya. Waa su isagu sheegtay inuu yahay familka ninka ugu yar Big Bro. Marka uu ka soo muuqday maalinkii Ramadaan ka hor aan aadaynay banaanka, waa arrintii waddadii dhexdeena uu ku jiray. Mar kale ma saarin Dhanaan Media, Dhanaan Media ma kusoo dhex muuqatay.
Meelaha kale waan isku arkay, dhanaan maan isku arkay.
Bas dabcan Cabdi Qaalingate haddii aad maqashaan oo Dhanaan Media ka maqashaan, waa kan. Storygana waan dabageli doonaa insha Allahu tacaala. Afkaartiinana waad nala wadaagi doontaan insha Allahu tacaala. Wixii ra'yi ahaa eed arrintaa ka qabtaan waxaad nagu soo reebi doontaan commentiga. Next time waxaan noo ballansan insha Allahu tacaala, si aan rajaynayno ninka la yidhaha Cabdikey inaan confirm garayno hawshooda xagee ku dambeysay.
Ninkan hadda ila soo hadlayay.
Marka saddexaadna si labadan isku keenay.
Waa hadday soo gasho. Hadda ninkan hadda wacayay aad xalay wuxuu igala hadlayay, mataqaana, wuxuu leeyahay gabadha waad qasbaysaan iyo gabadha
Alla gabdhaha la shirikaas, maasha Allah, nin fiican waaye.
Gabadha hala daayo. May dadka dhalan Dhanaan Media waan tixgelinaynaa.
Waa freedom buu leeyahay.
Dadku isku afkaar ma ah. Waxaa ku daawanaya, ku dhegeysanaya qof kaa caqli badan, kaa cilmi badan, kaa xikmad badan, kaa maskax badan. Marka qofku wuxuu kuu reebaya comments, kuwa ay kusoo wacayaan. Ninkan waa Nairobi buu joogaa, laakiin I think inuu reer Gaaris yahay. Waa isoo wacay oo waa isoo xiriiriyey. Marka wixii afkaar ahna, insha Allahu tacaala, waxaad nagu reebi kartaan commentiga. Cabdi Qaalin Gate, maadaama kusoo jirno gabagabadii barnaamijka, fariinta u dambaysaad faraysid Dhanaan Media maxay tahay ee bulshadeeda ku taxan?
Dhanaan Media maxaan u sheegaa bulshada ku taxan, khayr Allah siiyo, ila taliya horta. Midda ay ugula talinaysid maxaa waay? Gabadha weli qalbigeeda iyo qalbigeyga ay isku soo jeedaan. Faraha maan kala baxaa ama waan sii daba socdaayo, meel baan oga soo haraa. Intaas aan war sugaya hada wasalaam.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Qaalin Gate. Qasafa, last minute.
Bal daawadayaasha macnaha ra'yigoodana waa fiirin doonaa iyo tala celinteeda walaalkan isu tala celiyaan. Wayna wanaagsan tahay. Hadda kadibna wixii tala u baahan Haa, waxaan sameynaa.
Waanu sameynaynaa. Aad ba umahadsan tahay Cabdi Qaalingate iyo Qaasim Qasafa oo barnaamijkan arrintii silsiladii Cabdikey naga igala qayb ahaa. Dhammaan daawadayaasha ku taxan Dhanaan Media, mar koowaad waxaan mar labaad u xaqiijinaynaa storigan inuu yahay mid xaqiiqa oo usan ahayn wax oo jilayno oo aan waxaynayno dabcan, ha wax oo luqluq ku jira maaha. Intaan ku kulmi doono barnaamij nooca kalena, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afkaartiina wanaagsan noogu reeba commentiga.